Iyo kugoshaalka xaydiyo fadka beedamooda fadka wadan arkayade markaad gelin sogatee guruubkaaga shaqo dibagurufku waa sibadhe sida geed caleelo ay midibo geestii miska qudhaco leedahay waa indhahaan arkayabo sacaada layna kaasina wuxuu ihi bisadii buu gabay sacaadoy sifaha gabay haddaad waxay 1977-dii kaa horena waxaa 80. Sacaadoy sifaha gabay haddaad wax su-aalayso ama aan sidayda warrabo saaca waxa jooga adba waad ku samir qaadanayd mana sabirteen safar hadalka qaadiya haddaad saadna gelinayso. Laakiin se dad baa guulwadayaal oo imika eeg qaar baa u diray nabad sugidiya waxaa oo dowladda u diraya ama Etoobiya u diraya. Berigaana guulwadayaashu maa loo diri jiray moogta hayd warka iga dirna buuri basaas igu noqonina. Wuxuu sacaadoy sifaha gabay haddaad wax su-aalaysa ama sideeda warrabo saaca waxa jooga adba waad ku samir oo aad sir leedahay waxbaa ku sawirayaa.
Saraaxa iyo fadhi kari waad fadhigaad kari lahayd. Allah inoo daayo Daahir Maxamed Xadi. Waxaynu hadda si toosa u galaynaa tartanka qaybtiisa hore, iyadoo qaybteeda dambena ay habeen dambe iyo wixii ka dambeeya inoo sii socon doonto. Abwaano lixa oo hadda inoo fadhiya ayaynu si rasmiya u gudagalaynaa suugaantooda. Qiimeyntu waa xagga Daahir Maxamed Xadi iyo Liiro. Iyaga cid ka weynoo maanta suugaan qiimaysana ma arkayno intaynagu agno. Abwaanadaasina waxay naga geeyaan markaa dhegaysi iyo ixtiraam iyo ubuseelid iyo xiisiyo dhadhansasho. Waxaan filayaa inaynu si guud haddaan waxyaabaha innaga inagu waajibkaaya iyaga inagaga waajibkaa idin xasuusiyo. Laba, inaynaan kala mudnaysiin inagu, waayo inagu suugaan ma garanayno aniga intiinaa kale. Dadka keliya inay kala saaraan, ay kala fadilaan ama ay u kala sameeyaan raanka iyo isku xigxigid waa dadka. Marka inagu waynoo sameeyin mid walba inaynu u sacabtuno, dhegaysano, ixtiraam iyo qadar siino baa inala daa. Si toosaanu bilaabi marka. Hadda waxaan noogu bilaabayaa Xamse Maxamed Nuur, abwaan ama halabuur da'yar. Intaanan iyaga toos u bilaabin, iyagana xabadan xasuusiyo. Markaad xagga soo istaagtaan, waxaan u fadhinaa inaan dhegaysano suugaanteena, maaha tiraabteena. Marka caawa tix tiraabtii waa inoo xagga kale. Marka waxaad kaga koobmi afeefta, magacaygu waa sidaa, gabayguna waxaas ka hadlaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, runtii waa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala iskugu kan keenay makaan ka mida makaanadiisa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida sharafta leh ee qiimeynaysa ahdaafta halabuuradu ka qabaan suugaantooda. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa macadka horumarinta aadamaha. Sidoo kale waxaan idinku salaamaya mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Xamse Maxamed Nuur, kana hadli doonaa hamiga iyo hiigsiga sare. Markaa maasada magaceedu la magac baxday Hubqaad. Markaa dhegeysi wacan. Hanaanka dariiqa daydayga ujeedka meel sare doondoonka, ninkii danihiisa la toosa dareenka ayaaba u daala dadaalka naftiisa. Dubaaqa ninkii la dooda habeeno, ninkii u dayaama inuu dunjigiisa la daydo hubqaadka ayaaba dareema inuu ku duljoogo bartuu hanku doortay. Ninkii ka dulbooda duluucda garaadko dadaalna ma gaadho, daryeelna ma seeso, dardaaran ma sheego, digniinna ma qeexo, halkuu ku dambayna damiir kuma sheego. Maxaa daday oo ka reebay? Maxaa dabray oo ka reebay dadka hamigooda ku foogan inuu higsi door leh qaato? Markuu damiyey nalkiisa, markuu dabraday hankiisa, isagaa dulmiyey naftiisa, isagaa hagraday hankiisa. Doraata markuu yaraa, markuu dunidani kor yimid, wuxuu duluc baari jiray waxay ku dambayn jireen, waxuuna ku diirsanayn, waxuuna ku doogsanayn, waxaan dani hool ahayn, waxaan ebidaafacayn. Hadday dardartaadu tahay inaad duusho u dhaqaaqdo, inaad xidigaha dushooda iyo dayaxaas korkiisa inaad dalxiis ku gaadho, ku duurxul arrimahaaga, hankaaguna yuu ka daalin. Waxaan dabna gaadhihayn, waxaan indha doorsan karin, waxaan muruqdaal ku geyn, Ayuu hanku soo dejaa. Daradoori garashada hankaagana dalandali nafta oo dardoortiyo, nafta oo dardaartiyo, hanka oo dawaysaad horay ugu durkaysaa. Durdurada agtaada iyo darayada hortaada ah adigaa durduurani, dabi oo ka dhaansani, dalagoodna quudani. Hamigaaga door kale marka aad dar yeesheed la doonato meel sare. Adduunyadu waa dadjoog, dadkuna waa hamiye, hamiguna waa daryeel. Adoo aan ka daalin, adoo iska dayrin halkii damac ku ah, hankaaga ku duuba inaad dunideenna nalkeeda u daarto. Riyadaada ku daakir si aad u dagoodha halkii hadaf kuu dulyaal. Daafurka noloshiya ku dadaal hormood oo doqonnimo ka horado, dugsi aad ku nasatiyo dayr adag hoy xidho. Hamigaaga daalacan adigaa u dirdiran, adigaa dayactiri markaa dushiisa iyo dacalkiisa hanatee. Hankaaga ku diiri inaad heli doonto waxaad dihanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu dhexaysiinayna waxaan si toosa haddana ugu xigsiinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Diini. Waxaa kaloo hambalyo gaar u soo jeedinayaa qof kastoo ka qayb qaatay hufka habeynta iyo kala haadinta xafladan qiimaha badan leh. Waan jeclaa inaan in badan hadlo, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa: hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyna waxba kama tegin. Waxaan gudagelayaa maasadayda. Maasadayda waxaa la yidhaha Hubaal, sababtoo ah mawduuca la ii diray ayaa waxaa inaan ka hadlo hamiga iyo hanka sare. Waxba inaan hadal kugu daalin, laakiinse waxaan gudagelayaa waa maasadayda. Waxaa sugtaana waa maasadayda. Horrayntaba heedha waxaan ku hadaaqay hawraarta la iishay, heestayda ku sheegay inay hanka toosi tuhuun hami sheego. Dadkaaga hanuuni u sheeg halka suuban, miyaanad hoggeyga hankaagu dareemin? Hadeerto hadhowto horraysa dambeeto, miyaad hilinkaaga dareemin hogtiisa? Qofkii rajo haysta, qofkii hamiyaaye, qofkii hilin toosan habaystay dharaaro, hagaaji naftiisa, dantiisa hagoogta, ka qaaday hilaabta, hankiisa ilaashay, bartuu hiigsanayay xaqiiqta u iishay, miyuu hulla seexan ninkii harka jiifay, khiyaalka hufaayey, hankiisa daciifku wixii beri heelay, haraadkiiyo oonka habaaska dhul joojay? Waxaad hiigsanayso jeerood huqu jiidho, hantaaqa u leefto, inaanad helaynin ku hay hiyigaaga. Haddaadse huleelka doondoonku habowga naftaada ku hawsho, hayaanka fogeyso, inaad mar helayso ku hay hiyigaaga, adoon cidna hiifin hadoodil wanaagga. Qofkaan hamiyeynin inay haddu dhaafto, hoggaaba u fiican hareerta adduunka, korkeediyo hoosta u fiirso harkeeda giraantan hagoogan. Haddaanad su'aalo hankaagu diyaarin, inaanad helaynin jawaabo hormooda ku hay hiyigaaga. Ninkaa hadhac jiifa hashiisa dhalaysa, hadhuubka u qaadan hadmuu dambarkeeda heenkeeda ku maydhan. Hillaacuba roobka astaan u horaysa, astaan ka horraysa ayuu yahay heedhe. Markaa hamigaagu waxaad heli doonto, guushaada hadhowto ayuu yahay hunno. Markaa hamigaaga halaagu dulgaadho, haraad u dareento, qofkii ku hantaaqa hilmaanto warkiisa ayaad helaysaaye, ku hay hiyigaaga. Adduunkuna heedhe wuxuu yahay hoodo awaa saddexaatay, wixii hore dhaafay waxaa timi taagan, sad aan hadda joogin hadhowse imaada. Horreyn wax ku dhaafay haddeer ma sugnee, ilow hadalkiisa sadkaasi hadhowna Allah iyo kaase. Midkii hadda taagan ayuu hamigaagu mubaaxa u haysan. Ninkii hambadoona, ninkii hamigiisu wuxuu shaksi haysta usii hanqal taagay, hankaa kala weyne miyuu helayaaba wuxuunaba haysan? Hoodaa bilaa aadan habeen dhibku haystay haraadka ma goyso. Ninkii hurda seexday xig buunan hagaynin, hagaajin karaynin, tisqaad u helaynin. Ninkaan ishaleelin, hankiisa la sugin inuu hami yeesho, dantiisa haleelo, horay u dhammaatay. Hadduuse hirayda wirayda habaaska ka leexdo, habkaas noloshiisa habaysto, dantiisa hagaajo, naftiisa u howlgalo, maanka hankiisa waraysto, wuxuu hilanayo inuu heli doono Anaa huba taasi. Hawaa jirta beena qofkaan hadafkiisa u sheegan u heegangelaynin, hafraayo naftiisa hadhuubka u buuxa intuu ha dallaago, hohoy iyo wey hadhowto hadhowto yidhaahdaa. Humaaga taswiirta tilmaanta habaysta, kusii hadalaaqa habeenka u toosa, usii hanqaltaaga haabkiina haabkiina ku haysta, oo howlgala ruuxda uhiisha kaskiina maankiina u heesa, heshiis la gorfeeya, figtuunu huleela, hubaariyadaadu hirbay gelaysaaye. Adigu haabsaamin, hankaaga hariiqin, hahiifin kartaada, hoostuun ha ka fiirin waxaad hunguraysay, hafiifka ka dayso, hantaaqa ka dhowro, hiisiga noloshaada u heegan garuuno, hayeynimadaadu hilaada fog weeye. Markaad si habayso u howlgasho maalin, adoo hingal, adoon hingalbaasta dharaar huwanaynin, adoo hebadgeela haacoo noqonaynin, adoo hadduu wadku daayo, adoo hamiyaaya naftaada huraaya, heenseeya dadaalka waxaad hibanayso inaad mar helayso, anaa huba taasi. Haddaanad hilmaamin daruuriyo heego dushaada, haddaanad hilmaamin daruuriyo heego dushaada ku hortay inay hiro doogle hobaan bixin doonto. Haddaan riyadaada adoo hurdo toosto, guushaad hananayso, la soo hadda maanta usii farto haadda hareerta adduunka inaad heli doonto waxaad hibanayso, anaa huba taasi. Haddaad hamigaaga sidiisa u hayso, adaa wax hogaamin dadkaaga habaysan, hagaajin dhulkaaga, haydaarta daweyni, adduunka habowsan halaaga ka saari, taariikhda hadhaysa adaa la hadhaaya, hoodaale kacaya, halyay noqonaya. Haddaad hamiyeyso, haybtaadu fogaato, haadhaabato meel fog, waxaad hibanayso inaad heli doonto, anaa huba taasi. Inaad hana qaato, hubnaato, xamaato, haliya diriraya, habeeye ahaato, hankaa ku faraaya. Haantuun hadda buuxso, heesee dadaalkaaga, hawayso jeegaanta dushaada hadhaysay. Haddaad hibanayso inaad heli doonto, anaa huba taasi halkaad degi doonto. Adduunyo hagaagsan aan soo la helaynin, waxaase habboon inaad hilin toosan hoggaanka u hayso, hamuunta naftaada hankeedu dhaqaaqo, wixii hakinaya horjoogga u diido, hareerta ka joogto waxaad hindinayso, anaa huba maalin inaad heli doonto. Hoosiiska qabow, hobaantiyo muuska waxaad helaysaa markaad hamidee hankaagu shaqeey. Waa mahadsantihi.
Waxaynu toos ugu xijisiinaynaa Xamse Xasan Maydhane iyo gabaygiisa.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan mahad ballaaran u naqayaa walaalaha isku howlay tartankan inay qabanqaabiyaan. Waxaan mahadaan taa ka dhicinna u naqayaa dhegaystayaasha madasha caawa kasoo qayb galay ee u qaybsan hal abuuro tartamaya, abwaano qiimeynaya iyo marti sharaf iyagu dhegaha ku caawinaya. Mawduuca lanoo diray waxay ahayd hanka iyo himilada sare. Intaan idinka wax idinka odhan, kole dhegaystayaashaydii baa tihin, intaan idinka wax idinka odhan inaan nafteeda wax idhaa miyayna ka horreyn. Waxaanu nafteeda yidhi: rumee riyadaada, rakib qorshahaaga, run hamoodin riyada maalin, rasmiga qarina riyaal ha siisan, raggana ha iska reebin. Samirow samiruna baysnow, silacna rumaysnow, saami rasaysnow, seetada riyaaqnow, safka hore safka hore rajaysnow. Mawduucan isaga waxaa jira xikmado dhowra oon horey uga qoray. Waxaan soo qabsanayaa mid aan walaalkii Maxamed Cumar Cismaanaan siiyey oo maanse ahayd oon iyar ka soo qaadanayo. Kolley xubnaha jidhkeenna Ilaahay awood buu ku deeqay, uuna ina siiyey, uuna inoo siiyey inaan ka faa'iidaysano. Maalinta qiyaamana waa hubaal mid walba ashkatiya arji inay dhiibanayso. Haddaad ka faa'iidaysayna ay kuu noqonayso naxariis, haddaad ka faa'iidaysan weydayna ciqaabteeda aad mudanaysa. Haddaba anoo taa ka karaar qaadanaya ayaan waxaan idhi: xubin kasta ashkatiyo arjibay kaa qoriyo, haddii eed laguu helana ayaantay arrimuhu adayga ka guux badan yahay waa laguu ololinay. Ogow naftaadaoo aqoonso, ogow hankaagaoo adkayso, ogow farxadda agtaadaee ku abuuran dhexdaada, ha ka eegin uumiyaha. Markaa naftaadii baad ogaatay, waxaa kuugu xiga inaad u qirto naftaadu inay hadiin tahay. Taasna waxaan ka idhi: uurkaaga hibadiisa halkaraan garaadkiyo hubka aqoontaada beryahingaadsoo naftaada hadiidhe. Haddaba iminka waxaan si toosa u galayaa maansadan tartankan kaga qayb gelayay Oo la idhaahdo Dhidhiibsi laguma gaadho. Dhidhiibsi magacaas waa waxa weeyaan waa fadhi yar oo qaab daran, dee adoo fadhiya ma gaadhis kulley heer. Waxayna leedahay, anigoo adeegsanaya aragtiyo iyo falsafado kala duwan, dee balila dhadhansada, waxay leedahay: garoo xalay dhaayaha dayal ma furin eegaha, maqal waxa duubay dhegaha, dhambaal maansiya tixaha, tafsiil dhigan iyo dhuraha, dheefta yool sheegaha, soo dhiraandhiryaha ayaa dhaxdin igu ahaa. Maansada waa layga dhex hadlayaa, anigu ma lihi, waa layga dhex hadlayaa, laakiin waxbaa igu yimid oo ii sheegaya, annaga idinkaan idin sii sheegaya. Wuxuuna yidhi magacna ila baxay ka muuqdo maansada in badan soo noqnoqon doono. Dheeg buu ii bixiyey. Dheeg waa markaa wuxuu leeyahay Dheego wuxuu yidhi: hibada dhigan guntaada, awood ugu dhali iftiinka, hadafka dhinsan agtaada, noolayn dhabuu rabaaye, kadaa dhalanteedka liita, yoolka dhidban dushaada inaad dhalisuu rabaaye, u dhig maanta habkaaga, hanaanka dheelitirkiisa ku dhibda aqoon saraysa. Afartaa dhigayo, dhidbayo, tugayo, hadba dhinac ka dhilayo, dhigayo, dhayaye, dhambaalada kaleetana, dhambaalada kaleeta yarka loohanow balmaqal. Anigu dhawaaq baan is idhi, inaan dhawaaqaan isbiday, maskaxda eraya dhiibta ayaan dhambaal u geystay, ha yeeshee dhagafaariyo wax ka dhididsiiyaa jira, welina jawaabtu dhiman kii dhulmaaye sii waday. Dheego wuxuu yidhi: maahmaah dhabaa tiraa, durwaaga ciyaayabaa midkii aamusan dhabtii si walba u dhaamayee, dhaxalkaa ha layga reebo. Dhawaaqaygu waa hadal maanse aan ka dhigi karo, xigmada aan ku dhuri karo, dhegta aan ku hanan karo, guusha aan ku dhalin karo, hanka aan ku dhibcin karo, riya aan ku dhabayn karo, goorta dhaawac jirana nabur aan ku dhayi kara. Iska moodin dheegow hadal iska dhooban oo dhab ku taagsiin kara. Dhirbaaxadii ku gaadhay, dhabankaagana shidaysay, dhibixii aad maraysay, haddayna cashir dhigan iyo dhambaale kaaga tegin, dhinacaagay dheer iyo dhamac kulayl badan iyo waxaad la dhafartidoo dhaxan jirta dhididkeena dhaxalkeeda reebaan. Halkaad shalay ku kuftay haddaad maantana ku kufto, dhaxan jirta dhididkeena dhaxalkeeda reebaan. Taa wey afartaa dhigayo, dhibayo, tugayo, hadba dhinac ka dhilayo, dhigayo, dhayaye, dhambaalada kaleetana, dhambaalada kaleetana yarka dhoohanow balmaqal. Hadheehan wixii tegey dhib iyo wuxuu dheef lahaa dib loo dheehan maayo, degtadu waa ay dhammaatay, taaganta dheelitirkeedu ta soo socotay dhashaaye, u dhig maanta qorshahaaga, u dhiib go'aanka suuban, u dhafaro guntigaaga, dhexda caawa ka dhiiji. Dhadhiibsi laguma gaadho, dhayalsi laguma qaato, laguma helo dhiinto, sariirta dusheeda dheehan, yoolkaaga oo dabayso, halka u dheer tilmaanso, u dhaqaaqoo adkayso, isdhiibiddana fogayso, dhib iyo caqabad ajiibto, dhiiranaan hal adeegto, ayaa dab u heli guulo. Dhirtii ubax qurxoonba iyagoo dabadheer yaqaana, dabadheer abaar baa la odhan jiray, dhirtaa iyo ubax qurxoonba iyagoo dabadheer yaqaana, dhulkan aafadii asqaysay ayay haddana dhowaantan midhaha kale dhalaane, jilaalkii waa la dhaafay, diraac baa soo dhowaatay, diraac baa soo dhowaatay. Hankaaga inaad dhawaaqdo, dhankaagana aad habayso, walaalo dhulkaa u baahday. Haddaad daragaa awoodin cid baa talada, haddaad daragaa awoodin cid baa taladaada dhiiban, dhabtoodana aad ku seexan. Man laa yamlik quutuhu laa yamlik qaraarahu. Haddaana daragaa awoodin oonad shaqaysan karin, cid baa taladaada leh. Shimbirtu tusaalay dhashaaye, markay ubadkeega dhigto, arooska dhexdiisa dhigto, dhuuniyay gasiinu doonto, dhufsanaha weheliye rajayso, samir dhaafsan bay heshaaye, kadib bay dharag la daayey, inteedaa uun baldhaanso, dharaarana u yar adkayso. Waayo maxeerintii adkaysi, xoogaa yar adkayso, guusha waad helaye. Aniguna dhoohanow, aniguna dhoohanow, kiibaa weli la hadlaya, imuu teginba. Aniguna dhoohanow, mayhi dhanxiir xumaaday, mayhi dhararkaa arooryaad, mayhi dheeldheel caruura, dhaandhaanna maan ahaanin. Waxaan kugu dhaafayaa maahmaah dhaboo tidhaa: wixii dhaldhalaalayee dhulkeenna dushiisa yaal maaha wada dheemane, inbaa dhagaxee ogow. Wixii dhaqdhaqaaqayee dhulkeenna korkiisa nool maaha wada dhiiriye, dhaleeca inbaa taqaan. Dhagaxa dhulka dushiisa yaal wada dheeman maaha ee inbaa wixii dhalaalaya dusha dhulka dushiisa yaal wada dheeman maaha, inbaa dhagaxa.
Dadka intaad arkaysana wada dhiirigeliye maaha, inbaa dhaleecada taqaan. Haddaad dhoobane ahaato, doobane dhoohan ahaato, dhoohane dhuuban ahaato, dhuubane dheeliye ahaato, dheeliye dhoorsan ahaato, dhoorsane dheersade ahaato, dhigaayoo tartamaya aduu dhinacaa banayso, cid baan odhanayn u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba weelka guusha ha dhaansada ee u dhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xamse aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku xijisiin Xamse Aadan Daahir.
Waa Xamse Aadan Daahir Xuseen, Xamse Aadan Daahir. Maasada waxaan halkan si ammaan kaliya laabo diraya awaanada dhigayga ah ee ila tartamaya. Aniga oo tartan kalumaan iman inaan kula tartamo oon dee iyo xumaan oo noocaas oo kale, laakiin waxaa u imid inaan ogaado halka aan ka taaganahay suugaanta iyo iskaylka aan ka haysto. Maasadaan maanta idiin sidaayey waxaa la yidhaahdaa Hayaan. Hayaan inta aanan u gelin, waxaan ka yar horreysiinaya maansa aniga dhextaali ah oon mar walba iyo meel walbaba aan ka akriyo oo la yidhaha Suugaanta. Maansadaas waxay leedahay: suugaantu waa dhaqankeenna, haddana waa dhaxalgalkeenna. Aniga waa dhawaqayga, idinna waa dhegaysigiinna. Aniga waa dhawaanshahayga, idinna waa soo dhaweynta. Waraaqdayni waa dhiggeeda, ereyna waa dhammaanshihiisa. Erey dhammaanshihiisu waa aniga dhawaq joojintayda. Aniga dhawaq joojintaydu waa hadalkii hore dhuuxidiisa. Hadalkii hore dhuuxidiisu waa idinka dhadhansigiinna. Idinka dhadhansigiinu waa aniga dhalashadayda. Aniga dhalashadaydu waa idinka dhabaradiinna. Idinka dhabaradiinu waa aniga dhaxalgalkayga. Aniga dhaxalgalkaygu waa aqoon iyo dhimirsigeeda. Aqoon iyo dhimirsigeedu waa dhismaha bulshadeenna. Dhismaha waa dhismaha bulshadeenna. Dhismaha bulshadeenna waa idinka dhudhumadiinna. Aniga waa dhiirigelinta, idinna waa dhiiranaanta. Aniga waa hadal dhamaaday, idinna waa dhaqangalkiisa. Waxaan u gudagalayaa maansada Hayaan. Kolley sidaad u taqaanaan waa reer, waxaa la yidhahdaa qof way hayaameen marka uu reer ka guuro iyo xoolahooduba meel abaara oo ay u guurayaan meel barwaaqa ah. Markaa qofka hami ama hiisi sare leh waa qof meel ka tegaya oo tegaya meel kale si uu u xaqiijiyo riyooyinkiisa, rajooyinkiisa iyo himiladiisa. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa waa dee qaabkii uu lahaa uu sheegayey profeseerku, waa maqalay warlaay oo kale ayay u dhacaysaa. Waxay leedahay: hayaami naftaada, hogaami dantaada, hankaa hamadaada habeena ka seexan, sidii hobol rooba hilaac cuntadaaya ha kuu arko ruuxu. Anaa huba guusha inaad hananayso, halkaad higsanayso, inaad hadafkaaga dharaarun helayso, hankaaga ku hayso. Habeen noloshaada hagaaji guntaada. Haddaad sama dooni rasuul hadalkiisa halhayska ka yeelo, haddaad sama dooni hingaada qur-aanka, ilaah hadalkiisa, xadiiska habaysan wanaagga hagoogan hortaada ka yeelo. Markuu Rabbi heedhe adoo himadaada ku howlan arkaayo, hortaa ma hantaaqo, dantaada habaysan habeenkama yeelo. Markuu Ilaahay arko qof dadaalaya, kama hor joogsado dadaalkiisa ee ula sii garab galaa. Dhibaato huqdeedu hadday ku haleesho, dhibaato huqdeedu hadday ku haleesho adoon haddii sheegan, waxaad hiigaaga hankaaga ku haysaa inaad heli doonto hubaal beddelkeeda. Haddaad howlgalayso, hubkaaga diyaarso, ha eegin gadaasha, hortaadana fiiri hirkaasi baxaaya dhigaa higsanayo inaad u horrayso, ku hayso quluubta. Haddaad tidhi guushu hortayda ma taallo, inaad hiigaaga hankaaga wax yeeshay, hubaal qira taasi. Maxaad heli weyday? Maxaad heli weyday? Maxaa ku hantaaqay? Maxaa hadafkaaga habeenka ka yeelay? Maxaad hilinkaaga hareer uga baydhay? Ilaah hibadiisa intaad adu hayso inuu hebel siinin miyaad ka habowday? Kumaan la haleeyey, kumaan la halaagay, kumaan hawadooda u haadin hankooda inaad ka horrayso miyaad ka habowday? Ninka ahmigiisa haweenka ka yeelay inaad ka horrayso miyaad ka habowday? Inaad ka horrayso miyaad ka habowday? Ninkaa la hadeeyey hanuunkana seegay inaad ka horrayso miyaad ka habowday? Ilaah hadalkiisa, hawraarta xadiiska ninkan ka halowsan hadduu duni sheegto inaad adu heedhe ayaan la haraaday, hantaaqadu buuxdo oo ay hooyo dheer la wiilkay hibanaysay, nafteed u huraysay, hareer ka marayso inaad ka horrayso ninkaasi hallaabay miyaad ka habowday? Haybadda sharaftaada, haybadda sharaftaada, hadeedimadaada, hoggaanka isuuban inaad hanti siiso hankaaga khiyaanto, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin inaad hanadkaaga tahriib ku hadlayso.
Ha yeelin, ha yeelin inaad ka hayaanto dhulkaagani hooyo. Ha yeelin, ha yeelin inaad hilibkaaga dhurwaa u hanayso. Ha aasin dantaada, ha haybin hibaaqa ninkaa hebel haysto. Ha haybin hibaaqa ninkaa hebel haysto. Ha daadin hadhuudhkaad gacantaada ku hayso. Ha raacin hankaaga waxaanad helaynin. Ku daal hadafkaaga, bal haybi dantaada, hilinkaagana dheeho. Waxaan intaa ku sii daray: ehey huunooy hadaalin hambaad, ehey huunooy hadaalin, hambaad leedahee hadaalin, habsami socoshada ha seegin, halbeegga saxdaa ha waayin, adduunyada halgankeeda aduu ha ka marin habaabin, dantaaduna yay hagaasin, ayayn hakashadu ku reebin. Haddaad ka habowdo dawga hallayso waxaan ku leeyay, halaaguba waa maxsuule, hadhowto ayaanad ooyin. Ehey huunooy hadaalin, hambaad leedahee hadaalin, guulbaa ku hortaal hadaalin, inaad hadafkaagu heedhe dadaal u hortuu rabaaye. Ehey huunoy hadaalin, hirkaasi iftiimay eego, halgaada ku beeg halkeeda, Hadraawiya hadalladiisa, geestiirna halhays ka yeelo, halraaca nin roon ka yeelo. Hankaagu sidii dhir weeye, dadaalkuna waa harkiisa, ninkii harsadaa najaaxay. Ha yeelin aduu ha yeelin, ha yeelin aduu ha yeelin, hoosaynta badan ha yeelin, habaaskiyo boodhka yeelin, huqdaa jahliga ha yeelin, halowga dhabtaa ha yeelin. Halowga dhabtaa ha yeelin, hankoo liitana ha yeelin, dadaalkuna waa hid, waa hu weeye dantaada lagu hujuumo, najaaxana lagu haleelo. Hawraatiya ereyadayda intaa hadal aan ku leeyay haddaad igu raacdo huuno, adaa hana qaadi huuno, adduunka hoggaamin huuno, horena u tallaabsan huuno, humaag saxa yeelan huuno, wanaagga hayaamin huuno, haweynida hanani huuno, hantida guushee xaqiiqda hubaal waad gaadhi huuno. Intaasay ku dhan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Xamse. Waxaan haddana ku xigsiinaynaa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed, Abwaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idiin xasuusinayaa invitationska laydiin soo celiyey waa scheduleka, waa jadwalkii barnaamijka caawa ilaa inta ka dambaysa. Marka invitationka waad la baxaysaan oo qaadanaysaan, laakiin habeen dambe waa kaad kusoo gelayseen. Barnaamijkana taxanihiisa xaggaasaa idinku qoran. Caawa intii hore, wejigii hore barnaamijka, habeen dambe waa wejigii labaad ee barnaamijka. Marka habeen dambe sida idinku qoran scheduleka waxaa nagu soo biiri doonaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi biidni Illahi alkariim. Halkaasaa markaa closing sessionkii iyo xidhidii iyo abaalmarintii iyo qaybtii dambe tartanku uu kasii socon. Intaas waa iga xasuusin. Mukhtaar, waxaa soo dhawanaya Abwaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed iyo maasidiis. Mukhtaar.
Waxaan marka hore doonayaa inaan salaan u diro qiimeeyayaasha barnaamijka. Labaad waxaan doonayaa inaan salaanta u diro maxay ahayd walaalahay dhigayga abwaanada. Saddexaad waxaan doonayaa inaan guud ahaan ninka u diro salaan kaliya laaba sida fiican u dhegeysanaysiin, waayo waxaan anigu dee mamaa Soomaaliyeed waxay odhan jirtay meel hoo doonaysa hadal waxba kama socdo. Marka anigu dee tilaabo badan odhan maayo. Marka idinku hoo baad tiratiin oo gabayga ah, anna markaa waxaan isku xijinayaa halkii dee tiraabtii aan odhan lahaa. Marka gabaygaa toos bilaabaya yaroo araaroo gabaya ka horreysiin doonaa, deedna maasadaan bilaabi doonaa. Maasada magaceega la yidhaahdo Awood La Hilmaamay, ayuu dee si title ku lahaa. Araartu waxay leedahay: golo la is helay ama hoo jira meel hooba kala helay kii baxay walee kama hado, waxaan haystana ma hambeeyee isagoo helay heerka soo dhigay. Intaas waa araartii. Maasada waxay leedahay Awood La Hilmaamay baa magaceega la yidhahdo. Waxay bilaabaysaa maasada sidaas: Hedha ibnu Aadan, aday hogol eebe dushaada ku hoontay, adaa hooda sheega hibooyinka eebe karaamahida, adaa hamigaaga adduunku aduu hamigaaga adduunku hagaagay haddaad garanayso. Dadka hamigooga maxaa kala haysta ku nool haykalkeena? Hibeena kuguurku muxuu ku halaagay qubuuraha hoose adaa ka dhexeeday. Anigoo tuskayga kuu hura weedha haddaad caqli leedahay, maxaa halqi uuman, waxaa halqi uuman, waxaa halqi uuman adaa ugu haysta, adaa u horeeya wixii kula hayba adaa u horreeya. Awoodda aad haysee adduun muujinaysa haddaanad hansiinin adaa hakranaya.
Adoo salka hoose hoy ka yegleeshay hankaaga yeelaystay naftaada haleeyey, haad fadhiirka jooga haddaad ku hinaabto ama u hayaanto adaa ku habsaamay. Ogow ma habaabin, ogow ma habaabin, dadkaagu ma hiifin, hayntaana ma koobna, hankaagu ma liita, adaan huri waayey, adaan u hilaabin, adaan u hayaamin, adaanan hawaabiga humaaga ciyaalka hankaaga u qabo, adaan hiyigaaga halkiisa ku eegin. Haddaanan naftaada hufin oonad hagaajin, awoodda hilmaantay haddaanan ku siinin, haddaanan naftaada hufin oonad hagaajin, awoodda hilmaantay haddaanan ku siinin, halyeynimadaada haddaanad ku haysin, naftaadana hooska haddaanad ka jiifin, halkii Rabigeeye hibadii uu siiyey haddaad ka hadallo, waxaad ku haweyta malaaheli doono. Hankaaga u toosi, hankaaga u toosi sidii ku habeen, adoon heer ka gaadhin, adoon heer ka gaadhin, hadafkaaga duqaynin, ha ka huleelin dhaqanka. Wasalaamu calaykum. Intaas kusoo baxaya.
Waxaan ku dambaysiinaynaa maha qofkii ugu dambeeyey, Ilyas Abaadir Cige.
Aan ku dhaafo maansadayda. Waxaa la yidhahdaa Hiigsiga Naftaada. Markaa haddaan ahay qof, maansadaydii baan bilaabanayaa. Waxay leedahay: Haddaanad naftaada hankeeda midaynin, haloosi ku beerin, hoggaanka hor qaadan, halkay hiigsanayso haddaanad ku geynin, allayleha heedhe, hubaal halma dhaantid hadhuub laga maalo. Hagaabin hankaaga, hagoynin hankaaga, hagaasirin hankaaga. Marbaad hanan dooni halkaa dooni maanta, marbaad hanan dooni hamuunta naftaada, marbaad hanan dooni hiigsiga bulshada, marbaad hanan dooni hoggaanka dalkaaga, marbaad hobin dooni, marbaad hubin dooni halkaad gaadhay maanta, marbaad haybin dooni intii kugugu hiiftay hankaaga diidaysay. Marbay ku hoos joogi, marbay ku hoos jiifi, marbay kugu heesi, hanad kugu yeedhi. Halkaad hiigsanayso, halkaad haybinayso, halkaad haminayso, hubaalyay ahaani intii kaa hosaysa. Waxaad hiigsanayso hubaala ahaato, hilaaca baxaaya hareer ka bidhaafay. Hobaanta bislaatay hoygaaga ku taala haddaad garan weydo, haddaad guran weydo, haddaad guntan weydo, waxaa tahay hayiin, waxaa tahay hayiin wuxuu hiigsanayay hortiisa uu yaalo. Haddaadse garaato, hubaalu ma baahni hobaan nin kaleeto hoygiisa ka beertay. Qofkaa hiigsi gaaban, qofkaa hami gaaban, qofkaa haybin gaaban, halkuu hiigsanaayo annaa ha la hiigsan, halkuu haybinaayo annaa ha la haybin. Hoggaan ha u dhiiban, hadhuub ha la beeran, hawraar ha la yeelan, halkii ka sarraysa hortiisa sii jeexo adoo isku hawlin. Hawraarta baxaysa, hantaaqda iyo ciilka ku heeran qeyrkaaga, ku hoosan facaaga, markay hiigsan weyday halkaad gaadhay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilyas ninkaale ku abaalgudaya. Waxaan ku insha Allahu gabagabaysanaynaa. Waxaan dareemayaa waxoogaa caajisa iyo inay dabyar gasheen bad kale. Marka balbadaasi aan idinka soo yar celino, badii marxabadii damaashaad jacburkii loo
Waa sidaa leeyahay. Markaa inan buraanburka taqaana baan beri isku bacansanay. Markaas alaabtaasaan ka horreysiinsan doonaa intaan jacbur kala gelin. Markaa inantaas waxay ga timi: nin hadduu madow yahay, wuu malmaleega leeyahay, wuu mijarogrogan yahay, afka midhir ku leeyahay, matag baa iga qabta. Anna gabadhii waan ka xanaaqo, waxaan ka yidhi: ma sidaasaayo buraanbur haddaad taqaana gaana waan yaqaanaa. Markaasaan ka yidhi: naag hadday xuur tahay, xuushaha raaday la moodo, xusulkeedu ku mudaayo, xididadeedu muuqdaan, afka xamuurad ku leedahay, xumad baa iga qabata. Markaa inantaasi halkaasaan iyada kaga haray.
Waaya, halka waxaa ku tartamaya iminka dhalinyaro aada u daayaryar baa ku tartamayay. Run ahaantii marka qofku tartamayana habab aada u fara badan ayaa jira oo loo la qiimeeyo ayaa jira. Waa habeenkii ugu horreysay weeyaan caawa. Waayo, halkan waxaan indigeer tabinaya adu heesaa baan ahay, waan heesaa. Fact, heestii Jowhariya Lula ayaan halka bal xoogaa indigeer tabinaya. Heestaas Jawhariya Luula haddaan wax inaga sheego, waxaa tiriyey nin reer Boorama tiriyey, oday reer Boorama ayaa tiriyey. Markaas waxa uu yidhi markaas: iyo dhagaxa sawqayloy dhamuugiyo dhagaxa sawqayloy dhabada Saylac looga dhaadhacayo garaarninka niyaygaanahay miyaad mar ii dhawaaqaynay kaalu jirgoayey jowhariya luuley alla janoy awaada ama jiibsadoy burbura dhismaha magale dhagaxii burbura dhismaha magale dhartaragi madha dhalanamalahi dhabiibaiga daatudamanagalay kaalu jirgoayey jowhariya luuley alla janoy awaada ama jiibsadoy kaalu jirgoayey jeexaygii midigey alla janoy awaada ama jiibsadoy.
Horta waxaan aada xaggan u salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh dal iyo dibadba ka timid. Waxaan aan mar labaad aan salaamayaa hal abuurada da-da yar leh mar walba ku dhiiran inay bulshadooda wax badan ka bedelaan. Markay xigtana garsoorayaasha ayaan u mahadnaqayaa, oona anigu garsooruhu yar aan u ahay iyaga. Waxaan maxaan ku idhahaa mar labaad aan mar walba iyo mar saddexaadba aan u mahadnaqayaa Raya TV iyo kamaradisaha walaalkeen Nuuraddiin. Waxaan kaloo ina barnaamijka aan programka iskaajooda waxaan kaloon aan hadduu Ilahay aan habeen dambe aan kusoo xidhayna, hadduu Ilahay idhaaho, programkeena ciddii jaayisada qaadatay, ciddii ku guulaysatay, habeen dambe ayaad naga sugaysiin guubaabada iyo maxaan ku idhahaa qofkii wanka galay. Waxaa kaloon aan xusayaa Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey waxay dowlad qabato ayaa maanta aan qabanay baan aaminsanahay. Habeen dambe waa habeenkii ugu qiimaha badnaa hadduu Ilaahay barnaamijkeenu waxay noo imanayaan kolleyna damaan akhriya mise wad akhrisateeba waa Hadraawi. Hadduu Ilaahay dhahaa qof walba waxaan jeclaan lahaa inuu jadwadka iska akhristo hadduu Ilaahay dhahaa. Marka insha Allah qurbajoogta waxaan fari lahaa inay message gudbiyaan oo yidhaahaa nacam dhalinteeni iyo dadkiina way tashadeena, bal inukuna hoos usoo firiyo hayo iyo labareerigii Boorma iyo wax badan baan sugaya. Hawo Guuleed dhinaca faraya taas iyo cidda kale ila joogtaan weli aana si fiican u eegin. Waa yahay, waxaan kusoo gebgabeynayaa Ilaahay baa mahadleh.